Ciidanka booliiska Puntland ayaa beeniyey wararka sheegaya in dad Itoobiyaana lagu dilay gudaha Puntland, wuxuuna caddeeyey inaysan jirin wax dila oo ka dhacay gudaha Puntland islamarkaasina loo geystay dadka Itoobiyaanka ah, marka laga reebo dhacdo yar oo ah dad dhagxaan ku tuuray muhaajiriinta dadka Itoobiyaanka ah ee Puntland ku sugan, waxaana la qabtay eedeysanayaashii dembigaasi geystay, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay booliiska Puntland. Booliiska Puntland oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa ay sheegeen cid kasta oo dhibaato u geysata dadka ajaaniibta ee ku sugan gudaha Puntland in markaasi tallaabo sharciga waafaqsan la marsiin doono haddii lagu qabto iyagoo arrimahaasi samaynaya. Dhinaca kale, booliisku waxa ay sheegeen in sharciga la marsiin doono qof kasta oo isku daya inuu khalkhalgeliyo amniga, Puntlandna ay ka go-an tahay in la sugo badqabka dhammaanba dadka ku nool gudaha Puntland, Soomaali iyo ajaanibna, iyadoo aan la kala soocayn. Warkan ka soo baxay booliiska Puntland ayaa imaanaya kadib markii qaar ka mid a warbaahinta Itoobiya ay sheegtay in saddex qof oo Itoobiyaana lagu dilay magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso, halka ay sheegeen in qaar kalena lagu jir dilay, taasi oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn layskula dhex marayey, islamarkaasna Itoobiya warbaahinteedu si weyn u qaadaadhigaysay arrintan ka taagan deegaanada Puntland. Dhinaca kale, deegaanada Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay iyo shalayba lagu arkayay iyadoo dad shacab ah oo Itoobiyaana markaasi ay dadka shacabka ay dhibaataynayaan, islamarkaasina ay u geysanayaan tacadiyo kala duwan oo deegaanada Puntland dadkeedu ay u geysanayaan, taasi oo xukuumadda Puntland ay war ka soo saartay, islamarkaasina ay sheegtay cid kasta oo lagu qabto inay dhibaato u geysanayso dadka ajaaniibta ah ee ku sugan gudaha Puntland in markaasi tallaabo laga qaadi doono, sidoo kalena lasoo qaban doono. Xukuumadda Puntland ayaa sheegtay in dadka ku sugan gudaha Puntland ay iyadu mas-uul ka tahay, islamarkaasina aysan u ogolaan doonin in dhibaato loo geysto. Sidoo kale, xukuumadda Puntland ayaa waxa ay deegaanada Puntland ka saartay kumanaan ajaaniib ah oo markaasi Etoobiyaan u badan, kuwaasi oo ay deegaanadoodii ku celisay, maalmihii lasoo dhaafayna laga ururinayay gudaha magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.